Dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa heshiiska Baaqa Ankara la gashay dowladda Itoobiya ee uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed kadib wadahadallo uu martigeliyey madaxweynaha Turkiga, Recep Tayyip Erdogan. Heshiiskaas qodobadiisa, labada hogaamiye waxay isku raaceen inay ixtiraamaan madaxbannaanida, midnimada, gobonnimada iyo wadajirka dhuleed ee dalalkooda. Labada dhinac ayaa sidoo kale oggolaaday inay dhammaystiraan heshiisyo ganacsi oo labada dhinacba dan u ah, iyadoo la marayo heshiisyo laba geesood ah oo ay ku jiraan qandaraasyo, kiraysiyo iyo habab la mid ah, kuwaas oo u oggolaan doona Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya inay hesho marin la isku halayn karo, ammaan ah oo waara oo ay ku tagto kuna soo noqoto badda, iyadoo hoos imaanaysa awoodda madaxa bannaan ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Go'aanka Soomaaliya ay Itoobiya ugu oggolaato isticmaalka dekedda ayaa u muuqda mid ka dhashay doorashadii madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump uu mar labaad ku soo baxay. Waxaa sidoo kale ay ka walaacsanayd in maamulka cusub ee soo socda uu aqoonsan karo madaxbannaanida Somaliland, oo ah maamul goboleed iskiis isku magacaabay oo ku yaala waqooyiga Soomaaliya. Somaliland ayaa heshiis is-afgarad ah la saxiixatay Itoobiya 1dii Janaayo 2024, kaas oo ballanqaaday in dekedo ganacsi iyo mid milatari ay ku siin doonto Itoobiya oo ku yaala xeebaheeda, iyadoo beddelkeeda Itoobiya ay ballanqaaday inay aqoonsan doonto gooni isutaagga iyo madaxbannaanideeda. Soomaaliya ayaa u muuqata inay isku dayeyso inay ka hortagto go'aan kasta oo maamulka cusub ee Maraykanka uu ku aqoonsanayo madaxbannaanida Somaliland. Soo jeedinta aqoonsiga Somaliland ayaa taageero weyn ka haysata taageerayaal iyo la taliyayaal badan oo ku dhow Trump. Qayb ka mid ah mashruuca Project 2025, oo cinwaankeedu yahay Mandate for Leadership: The Conservative Promise, oo ay diyaariyeen dhowr urur oo muxaafid ah oo ay hogaaminayso hay-adda Heritage Foundation si ay u noqoto jaantuska maamulka Trump, lana faafiyey Abril 2023, ayaa ku baaqaysa in Maraykanku uu aqoonsado qarannimada Somaliland si looga hortago hoos u dhaca doorka Maraykanka ee Jabuuti. Dhowr qof oo ku lug lahaa qorista iyo horumarinta warbixinta ayaa horey loogu magacaabay jagooyin maamulka soo socda, oo ay ku jiraan Stephen Miller, madaxa shaqaalaha Aqalka Cad, iyo John Ratcliffe, agaasimaha CIA. Aqoonsiga Somaliland waxaa sidoo kale riixayay la taliyayaal sare oo arrimaha dibadda ah oo ka soo shaqeeyay maamulkii hore ee Trump. J. Peter Pham, oo ahaa ergeygii gaarka ahaa ee gobolka Sahel iyo gobolka Harooyinka Waaweyn, ayaa sheegay in Somaliland ay muujisay soo jiidashadeeda iyadoo ah waddan la shaqayn kara Maraykanka iyo dalal kale. Tibor Nagy, oo ahaa kaaliyaha xoghayaha arrimaha dibadda ee Afrika, ayaa sheegay in maamulka labaad uu yeelan doono u damqasho badan oo ah Somaliland, sababtoo ah Somaliland way isku taagtay, aad bayna u taageersan tahay reer galbeedka, aad bayna u taageertaa suuqa xorta ah, waxayna daryeeshaa ammaanka dhulkeeda, waxayna qabataa doorashooyin joogto ah. Sida laga soo xigtay Nagy, fikradda ah in Somaliland ay qayb ka tahay Soomaaliya waa khuraafaad iyo macno darro sababo kala duwan dartood. Wuxuu intaas ku daray in laga yaabo haddii maamul cusub uu ku guulaysto doorashooyinkeena madaxtinimada ee soo socda, riyada Somaliland ee ah inay noqoto xubin si buuxda loo aqoonsan yahay oo ka tirsan beesha caalamka ay rumoobi doonto. Michael Rubin, oo ah cilmi baare sare oo ka tirsan machadka American Enterprise Institute, ayaa 3dii Janaayo 2024 daabacay maqaal cinwaankiisu yahay "Maraykanku waa inuu taageeraa madaxbannaanida Somaliland", isagoo si cad ugu baaqaya aqoonsi. Laakiin hadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa u muuqda inuu gaaray hadafkiisii, isagoo aan u baahnayn inuu aqoonsado Somaliland ama halis geliyo iska horimaad uu la galo Soomaaliya, taasoo taageero militari ka heshay Masar iyo Eritrea. Labadan dal ayaa iyaguna khilaaf kala dhexeeya dowladda Itoobiya, waxayna ballanqaadeen inay taageeri doonaan Soomaaliya haddii khilaafka uu isu beddelo dagaal. Hogaamiyaha Itoobiya uma badna inuu soo dhoweyn doono faragelin aan habboonayn oo ka timaada dadka Maraykanka ee aragtiyaha qaar rumaysan, taasoo carqaladayn karta qorshihiisa, xasilooni darana ka dhalin karta gobolka. Waxaa la gudboon in madaxda Maraykanka ay iska indhatiraan ololaha taageerayaasha Somaliland ayna ka fogaadaan Geeska Afrika.
Waxaa weli sii kordhaya khataraha ka imaanaya kooxaha burcadbadeeda kadib markii ay kordheen weerarada ay ku qaadaan maraakiibta shisheeye, sida ay maanta shaaca ka qaaday Hay-adda Caalamiga ah ee Badaha. Hay-adda oo warbixin sanadkeed soo saartay ayaa digniin u jeedisay maraakiibta, waxayna ku boorisay howlwadeennada inay sameeyeen feejignaan xilliyada ay isaga kala gooshayaan xeebaha Soomaaliya iyo Gacanka Cadmeed. Warbixin sannadeed ka soo baxday xafiiska Rugta Ganacsiga Caalamiga ah ee Badaha Caalamiga ah, IMB, ayaa lagu sheegay in weli ay jirto khatarta burcadbadeedda, loona baahan yahay in la qaado tallaabooyin dheeraad ah oo looga hortegayo kooxdaasi. Sidoo kale warbixinta ayaa lagu sheegtay in 8 weerar oo budhcadbadeed ah ay ka dhaceen xeebaha Soomaaliya sanadkii lasoo dhaafay ee 2024, kuwaas oo lagu afduubtay laba markab oo kalluumaysi iyo markab xamuul ah. Maamulayaasha iyo howlwadeennada maraakiibta waxaa si adag loogu dhiirigelinayaa inay si adag u feejignaadaan, una hoggaansamaan dhammaan talooyinka habdhaqannada maamulka ugu wanaagsan inta ay uga sii gudbayaan Gacanka Guinea iyo biyaha Bariga Afrika, ayuu yidhi Michael Howlett oo ah agaasimaha IMB. Waxaa kale oo uu sii raaciyey in burcadbadeedda Soomaalida ay ku beegsan karaan maraakiibta meel xeebaha Soomaaliya u jirta 1000 mayl badeed, iyagoo isticmaalaya doonyaha dheereeya. Digniintan ayaa ku soo aadaysa iyada oo dhowaan burcadbadeed laga sii daayay markab kalluumaysi oo laga leeyahay dalka Shiinaha oo lagu qafaashay xeebaha deegaanada Puntland. Dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiga ayaa maanta heshiis cusub oo muhiim ah ku kala saxiixday magaalada Muqdisho, kadib kulan dhex maray wasiirka wasaaradda maaliyadda Xafs Biixi Iimaan Cige iyo maamulaha guud ee Sanduuqa Horumarinta Dhaqaalaha Saudi Carabiya, Suldaan Cabdulrahmaan Almarshad. Labad mas-uul ayaan kulankooda diiradda ku saaray hanaanka dib u habeynta maaliyadda Soomaaliya oo haatan meel wanaagsan maraya iyo sidii loo maalgelin lahaa mashaariicda muhiimka ah ee ay si gaar ah dowladda Soomaaliya mudnaan u siinayso. Sidoo kale kulankan oo ay goobjoog ahaayeen wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha, madaxda Bangiga Horumarinta iyo dib u dhiska Soomaaliya, safiirada laba dal ee Soomaaliya iyo Saudi Carabiya ayaa waxaa lagu saxiixay heshiis is-afgarad ah oo dowladda Sacuudigu ay ku maalgelinayo qodista ceelal biyoodyo iyo horumarinayo reer miyiga. Wasiir Biixi oo faahfaahiyey shirka ayaa xaqiijiyey sida ay dowladda Soomaaliya uga go'an tahay abuuridda fursado dhaqaale oo lagu maalgelinayo bulshada Soomaaliyeed si sare loogu qaado dhaqaalaha dalka iyo wax soo saarka. Tallaabooyinka horumarineed ee lagu maalgelinayo ilaha dhaqaalaha ayaa ah natiijo ka dhalatay hanaankii dayn cafinta oo dowladda Soomaaliya ay ku maamushay waddadii saxnayd, ayuu yidhi wasiirku. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdiga uu hogaaminayo maamulaha guud ee Sanduuqa Horumarinta Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Mudane Sultan Cabdulrahmaan Almarshad, waxaanay ka wada hadleen sidii ay kaalin uga qaadan lahayeen iskaashiga labada dhinac, gaar ahaan arrimaha la maalgashiga iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Labada dhinac ayaa xoogga saaray sidii Sanduuqa Horumarinta Sacuudiga uu kaalin muuqata uga geysan lahaa arrimaha horumarinta dhaqaalaha dalka iyo maalgashiga, maadaama uu sanduuqani ka mid yahay hay-adaha sida gaarka ah ula shaqeeya dowladda. Sidoo kalena uu qayb weyn ku lahaa barnaamijkii dib u habeynta dhaqaalaha dalkeenna ee horseeday in Soomaaliya ay gaarto dayn cafin dhammaystiran. Ugu dambeyn, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ugu mahadceliyey wafdiga ka socday Boqortooyada Sacuudiga booqashada ay ku yimaadeen Muqdisho, isaga oo xusay in Soomaaliya ay ka jiraan fursado waaweyn oo maalgashi, gaar ahaan dhinacyada beeraha, kalluumaysiga iyo tamarta.